Kulan looga hadlayay amniga guud ee dalka ayaa lagu qabtay xabsiga dhexe Xamar. Waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Fariin, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Kulanka ayaa lagu lafaguray inta uu socday dardargelinta iyo howlgallada ka socda guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya iyo guulihii laga gaaray kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Kulankan ayaa qabanqaabadiisa waxaa lahaa taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Inta ay munaasabadda socotay, kooxda fanaaniinta ee Onkod ayaa waxay ku soo bandhigeen heese la xiriira dardargelinta howlgallada ka socda guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya iyo doorka ciidanka asluubta ay ku leeyihiin howlgalladaasi.
Ciidan qalab sidaanay qaranka ciideena, ciiduna waa hooyadeen, calankaanu nahay xoog, cadowgeennu waa mid qura, waa mid qura, cadowgeennu waa mid qura.
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Waxa uu sheegay in mar kasta ay joogteen doonaan kulamada ceenkan ah oo lagu lafaguri doono howlgallada ka socda dalka.
Xafladan caawa waxay ku saabsanayd waa casho sharaf madaxdu inay is aragto, ciidamadana hadba heerka ay marayaan say ula socdaan oo la isu ogaado, la isaga wareeyo ayay ku saabsanayd. Marka cashadan ciidanka asluubtaa sameeyey, tan tu ka fiicanna mar kalaan samayn doona haddii aan la yidhaahdo, taasaa ogaanaysaan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sulub Axmed Fariin ayaa waxa uu sheegay in markaasi howlgalladu ay si xoogan u socdaan, taas oo ah in markaasi kooxaha fanaaniinta Onkod ay soo bandhigeen heese la xiriira howlgallada iyo weliba sida markaasi ciidamada ay mar walba guulaha ay ugu soo hoyinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaariijta Al-Shabaab.
Runtii caawa aniga sharaf weyn bay ii tahay, farxadna way ii tahay in aan ka soo qayb galo cashadan oon uga mahad celinayo runtii taliyaha ciidanka in uu nagu maamuusay casho sharaf wanaagsan oo ugu talagalay taliyaasha ciidamada. Waxaan runtii u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad kooxda Onkod oo runtii heeso iyo gubaabo iyo dagaal rasmi ah ka gashay halkan. Waxa ay ka hadlayeenna uu yahay wax xaqiiqa oo runtii maantay hawshan ku jirro lafdhabar u ah. Waxaan ognahay oon ka warqabnaa ciidankani shaqaday hayaan inay tahay lafdhabarta maaragtay ciidamada qalabka sida, shaqo aada u culus oo runtii annagu taan hayno aanu isleenahay tanaaba ka xoog badan ay hayaan ciidankani, sababtoo ah waa ciidan dulqaad badan oo nimanka aada og tihiin waxaan isku hayno aan isku cayrsanayno maaragtay waddooyinka iyo duurka ciidamada kale ay isku cayrsanayaan, ayagii oo nool nool bay meeshan ku hayaan oo ay arkayaan subax walba ay kasoo horbaxayaan. Marka rag aada u dulqaad badan wey. Waxaan rajaynayaa inuu ciidankan maaragtay uu noqdo ciidan hela xuquuqda uu ku leeyahay qarannimada, ixtiraamka iyo maaragtay meeshuu jiro inuu hore uga socdo. Tali, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Insha Allahu intaan joogno taliska waanu garabkaagaa nahay si aad noo aragto. Dee anagu xaalkaygu caadi maaha, adigaa dadkaagu xero kugu jiraane noo yeer, soo fadhiisiyo cashada noo badi. Aad baa umahadsantihi.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa waxa uu sheegay in kulamada ceenkan ah loo baahan yahay in la dardargeliyo, islamarkaana doorka ay ka qaadan doonaan sidii markaasi kulamadan loo joogteen lahaa.
Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa casho sharafta quruxda badan ee maanta uu noo dhigay taliyaha ciidanka asluubta. Runtii waa midaan nalaga rabay inaan samayno oo annagu aan bilowno. Waxaan leenahay taliyaha ciidanka asluubta cudurdaar maratan, aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay cudurdaarka habeen walbaan noo sameeyo oo imaanayna oo arki doona inaan. Marka waxaan uga mahad celinaynaa mar kale taliyaha ciidanka asluubta, kooxda mataqaanaa Onkod iyo baambeyda Onkodna si gaara ayaan ugu mahad celinaa. Wayna ku mahadsan yihiin caawa xasuustaas ayna geliyeen. Haddee waqtiyo badan oo kale aan qaadan doona haddii alla yidhaah.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Cadowga soo gala cagta mariya baanahay.